Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen waxay iclaamiyeen dagaal toos ah. Ciidamo ayaa la diray. Jidadka wadahadalkana way dhammaadeen. Nin kastana wuxuu qaaday dhabaha uu u arko in guul mashruuciisa siyaasadeed ay u horseedi karayso. Lafta Gareen wuxuu soo saaray guddiga doorashooyinkiisa oo ay ku jiraan xubno ku jira hay'adaha maamulkiisa. Dowladda federaalkuna waxay shalay iyadana soo saartay in sharciyaddii Lafta Gareen ay dhammaatay, maamulada gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ay ka kooban tahayna ay ka amar qaadanayaan dhankeeda. Waa isdiidooyin siyaasi ah oo muujinaya heerka ugu dambeyn la kala gaaray saaxiibadii shalay ku midaysnaa wax ka beddelka dastuurka, doorashooyin qof iyo cod ah iyo hannaan siyaasadeed oo muddodhaaf ahna ay isugu bareereen. Intaanan tebinteena gelin, warqadihii ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya waxay fariin toos ah u ahaayeen madaxda maamulada weli ku harsan dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh, oo loogu sheegay in iyaguna aminta ay isku dayaan inay ka hor yimaadaan doonista madaxweynaha lagu sifeynayo kuwa sharci darro ah oo aan awood haysan. Waana xaqiiq in maamuladan ay muddodhaaf ahaayeen. Horey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay u soo jeediyeen in la gaaray wakhtigii ay ahayd in doorashooyin ay galaan madaxda dowlad goboleedyada. Kulankii ugu dambeeyeyna Madaxweyne Xasan Sheekh uu golaha la yeeshay wuxuu ka sheegay inuu diyaar u yahay in doorashooyin qof iyo cod ah ay ku soo baxaan madaxda dowlad goboleedyadan, laakiin taasi waa lagu kala tegey oo la isku mari waa. Mid aan shaki lahaynna waa in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe labaduba ay mari doonaan jidka Lafta Gareen oo ay Villa Soomaaliya hadda marinayso. Ma aha dhacdo cusub waxa hadda socda oo masraxa siyaasadda waa soo jireen aan horey u soo aragnay Jubbaland sanad ka hor, halka ay ku soo dhammaatayna waynu soo joognay. Laakiin waxay muujinaysaa in hogaaminta Soomaalidu tagtada aysan waxba ka baran oo isla intii lagu ceshto, isla markaana natiijo ka duwan la fisho, gaar ahaan tii ka horreysay. Dagaalku waa uu diyaar labada dhinacba. Ciidamo hal cadow leh ayaa jidadka Baraawe, Buur Hakaba iyo Baydhabo lagu soo bandhigay. Waa dhoolotus militari iyo mid siyaasadeed oo dhinac kasta cududiisa uu dhinka kale markaasi ku baqdangelinayo. Ajandaha laga leeyahayna waxay tahay in dhinacyadu ay adeegsadaan meelmarinta dhinacyadooda xoog hubaysan. Waa ficilo ay hilaadinaya halka Soomaaliya ay maanta taagan tahay. Weedhii ahayd Soomaali heshiis ahna inay dhimatay ayaa si cad u muuqataa. Madaxweyne Xasan madaxweyneedkiisa labaad ayaa u gelaysaa inuu dowlad goboleedkii saddexaad duulaan ku qaadayo, laakiin labadii hore ee Puntland iyo Jubbaland fashil ayay ku soo idlaatay. Lamana garanayo sida kan Koonfur Galbeed natiijo guul ah ay Villa Soomaaliya uga filanayso. Lafta Gareen waxa uu xoqday kaarka ah in deegaankiisa lagu soo duulay, dhibbana uu yahay, si la mid ah wakhtigii dagaaladii sokeeye. Fariimaha ay Baraawe ka direen qaar ka mid ah ciidanka tegey ayaana muujisay ficilo horey looga yimid oo aan laga heshiin oo la xiriirta lahaanshiyaha deegaanka ama dhulalka, taas oo ah miino aasan oo aan weli laga wada hadal, wakhti kasta qarxi karta. Ciidanka Lafta Gareen ku soo bandhigay Baydhabo hadda waxay isticmaaleen magacyadii jabhadihii laga soo qaatay, taas oo ay ku muujinayaan inay ishayaan jabhad kale. Tanina waa taariikh aan u wanaagsanayn dowlad dhiska luudaya ee Soomaalida. Waase waaqac jira oo na tusinayo halka aynu maanta joogno inaan dib ugu soconno wakhti tegey. Lama filayo wadahadal iyo miis siyaasadeed. Dhacdooyinka hadda waa laga caraabeeyey aagga wadaxaajoodyada, lamana filayo in dhinacyadu ay wada hadlaan. Albaabkaas inuu xirmay ayay isku raacsan yihiin labada darafba. Koox kasta teeda ayay doonaysaa inay meelmar ka dhigto. Waana dagaal ay isku wajahayaan, kaas oo la filan karo 2 ilaa 3da maalin ee inagu soo wajahan. Dowladda federaalku waxay doonaysaa qabsashada Baydhabo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay qaadatay istaraatiijiyad ah inay gasho Baydhabo, culays dagaalna ay ku wajahdo haddiiba ay suura gelayso. Lafta Gareen wuxuu difaacanayaa isla magaaladan oo haddii gacantiisa ay ka baxdo waxay ka dhignaanaysaa inay uga dhammaatay Koonfur Galbeed. Doorasho ayuuna doonayaa inuu halkan ku qabsado, laakiin dowladdu arrintan way ka dagaalamaysaa. Cidda Baydhabo gacanta ku haysa ayaa sheegan doontaa xitaa miiska wadaxaajoodada marka la isugu yimaado inay iyadu tahay tan maamusho Koonfur Galbeed horteedu oo ay ku dambeynayso. Xal kale dowladda federaalka way ka carartay. Hanaanka geedi socodka doorasho oo ka madax banaanka Baydhabo inay furtay dowladda federaalka way ka durqisaa, mana jeclaysanayso, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay saaxiibadiisa Koonfur Galbeed ka soo jeeda inuusan furaynin albaabkaas, oo haddii uu ka dhignaanaysa in islamarka uu dhammaado madaxweyneedkiisa oo 50 cisho ay ka harsan tahay in lagu furo hannaan dowlad kale lagu dhisayo. Taas waxaa la xaqiijinayaa inay weli ku xoogan tahay dhanka madaxweynaha oo uusan yeelayn in aad loogu durkiyo, laakiin kooxdiisa siyaasadeed waxay ku cadaadinayaan inuu qaato dhabbahan xalka oo doorasho kale oo tan Lafta Gareen ka soo horjeeda iyadana la bilaabo. Lafta Gareen waa isdooranaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen si rasmi ah wuxuu u qaatay doorasho dadban. Xalay kama dambeys wuxuu u xiray mashruucii doorashada qof iyo codka ahayd ee uu horey uga mid ahaa.
Maalmo kadibna waa la dooran doonaa, waxaana la tartami doonaa qaar ka mid ah xubno caan ah oo laga yaqaano siyaasadda Soomaaliya. Waa dhigaal aan horey u aragnay oo mar kale aan daawadayaal ka noqon doonno. Kadib maxaa dhacaya? Haddii dowladda federaalku ay ku adkaan weydo dagaalka ciidanka oo rajadiisu aysan badnayn, waxay qaadaysaa dowladda federaalka natiijada oo ay diidi doonto si lamid ah sidii Jubbaland, iyada oo la raacayo rabitaanka madaxweynaha, laakiin iyadana go'aanka ugu dambe ee la filayo waa isla sidii Axmed Madoobe loogu soo dhoweeyey Villa Soomaaliya. Wiilal Soomaaliyeed oo ahayd inay dagaal xoreeyaan, dalka ka xoreeyaan, ayaa isku dhiman doona oo dhibaato, geeri, dhaawac gaarsiin doonaa sidii ka dhacday Raas Kamboni. Soomaaliyana mar kale waxaa soo gaari doonaa in shisheeyuhu ay ku wiirsadaan oo indhaha caalamka hortooda ayaa laga arki doonaa fashil maantadan laga baaqsan karo. Kala adkaansho cid kasta oo gaarta kama dhigna in guulkama dambeysa xaqiijisay, balse waa mid ay garab socoto nabaro siyaasadeed oo aan laga bogsoon karin. Dhanka dowladda federaalka waxaa u raaci kartaa in markii saddexaad ay ku jabayso duulaan dowlad goboleed oo ay qaadayso. Madaxweynaha Soomaaliya waxa ugu ballaaran ee uu halkan ka doonayo waa ribaxa ah, waxa uu doonayaa inuu gaaro hadafka ah inuu sii joogo kursiga, dowlad goboleedyaduna ay safkiisa noqdaan. Laakiin sida ay tahay, sida taasi ay ku hirgeli karto lama yaqaano. Dowladdu waxay aad u xoojinaysaa inay doonayso qabashada doorashooyin qof iyo cod ah oo ay ku soo baxaan xildhibaanada heer deegaan ilaa heer federaal ilaa madaxda dowlad goboleedyada. Laakiin xitaa xubnaha safka madaxweynaha ku jira oo ay saaxiibadiisa siyaasadeed ka mid yihiin way sheegayaan in aysan maangal iyo dhib noqon karin wakhtigan in la qabto doorashooyin dadku ay codku leeyihiin oo la isku raacsan yahay, maadaama uusan jirin asaaska sharciyadeed ee dhinacyadu ay ku heshiin lahaayeen. Dhammaan dhiganayaashani waxay u muujinayaan in Soomaaliya halkii ay joogtahi aysan weli waayihii iyo tagtadii waxba ka baran, mar kastana dhexda u taagannahay dhacda aan naqaano bilow ilaa dhammaad sida ay noqonayso. Waxaa la eegi doonaa labada dhinac dagaalka ay u qalab qaateen sida ay u kala adkaadaan.